Mucaaradka Puntland oo jawaab culus ka bixiyay go'aankii baarlamaanka. Maxay tahay jawaabtan ay soo saareen mucaaradka Puntland? Maxaase kala socotaa? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, xubnaha mucaaradka ee Puntland ayaa si adag uga soo horjeestay tallaabadii ay qaadeen xildhibaanada maamulkaasi kadib markii si aqlabiyad leh uga codeeyeen wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Deni oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa marka hore sheegay in arrintan ay lama filaan ku noqotay, islamarkaana ay soo baxday xilli ay isimadu wadeen dhexdhexaadin, wuxuuna tilmaamay in jawaab laga sugayo odayaasha dhaqanka ee Puntland. Isimada howsha galay qodobka koowaad war baa laga sugayaa, ayuu shirka jaraa'id ku yidhi siyaasiga Xasan Shire Abgaal. Siyaasigan ayaa sidoo kale waxaa lagu qoslo ku tilmaamay go'aanka shalay ka soo baxay golaha wakiilada Puntland oo uu codeeyay wax ka beddelka dastuurka maamulkaasi. Qodobka labaad waxaa dhacay waa wax lagu qoslo, waa wax dadka caqligu saaxiibka ay u arkaan marka Siciid Deni iyo damciisa laga reebo, waa wax aysan suurtagal ahayn. Sidaa ogtihiin shalay waxay dheheen 7 qodob ayaan furnay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaas kusii daray in xildhibaanada lacag loogu qeybiyey golaha dhexdiisa uuna waxba kama jiraan yahay go'aankooda, siduu hadalka u dhigay. Waxyaalaha kale ee ugubka waxaa ka mid ah in baarlamaanka dhexdiisa lacag lagu bixiyo oo xildhibaanada golaha dhexdiisa lacag lagu qeybiyo, kadibna ay warqadan gacan ugu taagaan. Waxay shalay sameeyeen golahan waa wax kama jiraan weeye, ayuu mar kale ku yidhi shirka jaraa'idda Xasan Shire Abgaal. Waxaa kale oo uu raaciyey dastuurku waa heshiis bulsho, tiim waqtigoodu dhammaaday siday iyagu doonaan uma maamulan karaan, ummadduna ma daawan karto. Xaaladda Puntland ayaa u muuqatay mid faraha kasii baxaysa, waxaana dhowaan dagaal u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo kuwa mucaaradka oo ka dhacay magaalada Garowe. Xasan Shire Abgaal ayaa meel adag iska taagay go'aankii ka soo baxay baarlamaanka oo uu sheegay inay si aqlabiyad leh uga codeeyeen in dastuurka Puntland wax laga beddelo, balse taasi ay tahay wax lagu qoslo, marnabana ay raalli ka ahayn. Waxa uu sheegay dastuurku inuu yahay qodob lagu heshiiyo oo bulsho ka dhexeeyo, balse koox ama tiim oo waqtigoodu dhammaaday uusan marnaba suuraba ka yeelanaynin, waa se uu sheegay Xasan Shire Abgaal. Xasan Shire Abgaal ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in haatan ay war ka sugayaan isimadii waday dhexdhexaadinta iyo nabadda, kuwaasi oo markaasi la filayay inay go'aan soo saaraan, go'aankoodana ay sugayaan, balse waxaa ka dhacay shalay baarlamaanka oo uu sheegay in lacag lagu kala qaybsanayay isla golaha ayna waxba ka bedeleen xaaladaha iyo dastuurka intuba. Waxa uu sheegay in baarlamaankaasi ay calooshood u shaqaystayaal yihiin, sidoo kalena isla goobta ay ku cuneen lacag uu siiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Waa sababta keentay in 54 xildhibaan ay si cod aqlabiyeed leh ugu codeeyaan in dastuurka wax laga bedelo. Waxa uu sheegay in dhammaan xildhibaanada kuwa diiday iyo kuwa ogolaaday intuba uu lacag ku siiyey, halka kuwa diiday lala heshiiyey oo la dhahay lixdaas inaguna diida. Waa siduu hadalka u dhigay Xasan Shire Abgaal. Balse Xasan Shire Abgaal ayaa waxa uu sheegay haatan inaysan marnabo aqbalaynin waxa ka soo baxay baarlamaanka iyo codkaasi aqlabiyad leh. Wuxuu sheegay waxaas inuu yahay wax lagu qoslo, marnabo uusan ka soconayn magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, balse waxa kaliya ee mucaaradka sugayaan ay yihiin go'aanka isimada, maadaama iyagu dhexdhexaadin ay wadeen maalmihii ugu dambeeyay Garowe, kuwaasi oo kulamo kala duwan la yeelanayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka halkaasi ku sugan. Balse haddii ay isimada nabaddu ku raacaan go'aanka xildhibaanada, waxa uu sheegay in xaaladda Garowe ay isbedeli doonto, ciidamada hubeysan iyo maleeshiyaadka halkaasi ku suganna lagu sii dayn doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxa uu sheegay intay xaaladdu faraha ka bixin in isimadu ay go'aan degdeg ah ka soo saaraan wixii ka soo baxay baarlamaanka iyo sidii lagu heshiin lahaa. Mucaaradka Puntland oo jawaab culus ka bixiyey go'aankii baarlamaanka. Maxay tahay jawaabtan ay soo saareen mucaaradka Puntland? Maxaase kala socotaa? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, xubnaha mucaaradka ee Puntland ayaa si adag uga soo horjeestay tallaabadii ay qaadeen xildhibaanada maamulkaasi kadib markii si aqlabiyad leh uga codeeyeen wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Deni oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa marka hore sheegay in arrintan ay lama filaan ku noqotay, isla markaana ay soo baxday xilli ay isimadu wadeen dhexdhexaadin, wuxuuna tilmaamay in jawaab laga sugayo odayaasha dhaqanka ee Puntland. Isimada hawsha galay qodobka koowaad war baa laga sugayaa, ayuu shirka jaraa'id ku yidhi siyaasiga Xasan Shire Abgaal. Siyaasigan ayaa sidoo kale waxaa lagu qoslo ku tilmaamay go'aanka shalay ka soo baxay Golaha Wakiilada Puntland oo uu codeeyay wax ka beddelka dastuurka maamulkaasi. Qodobka labaad, waxaa dhacay waa wax lagu qoslo, waa wax dadka caqligu saaxiibka ay u arkaan marka Siciid Deni iyo damciisa laga reebo, waa wax aysan suurtagal ahayn. Sidaa ogtihiin shalay waxay dheheen 7 qodob ayaan furnay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaas kusii daray in xildhibaanada lacag loogu qeybiyey golaha dhexdiisa uuna waxba kama jiraan yahay go'aankooda, siduu hadalka u dhigay. Waxyaalaha kale ee ugubka waxaa ka mid ah in baarlamaanka dhexdiisa lacag lagu bixiyo oo xildhibaanada golaha dhexdiisa lacag lagu qeybiyo, kadibna ay warqadan gacan ugu taagaan. Waxay shalay sameeyeen golahan waa wax kama jiraan weeye, ayuu mar kale ku yidhi shirka jaraa'idda Xasan Shire Abgaal. Waxaa kale oo uu raaciyey dastuurku waa heshiis bulsho, tiim waqtigoodu dhammaaday siday iyagu doonaan uma maamulan karaan, ummadduna ma daawan karto. Xaaladda Puntland ayaa u muuqatay mid faraha kasii baxaysa, waxaana dhowaan dagaal u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo kuwa mucaaradka oo ka dhacay magaalada Garowe. Xasan Shire Abgaal ayaa meel adag iska taagay go'aankii ka soo baxay baarlamaanka oo uu sheegay inay si aqlabiyad leh uga codeeyeen in dastuurka Puntland wax laga beddelo, balse taasi ay tahay wax lagu qoslo, marnabana ay raalli ka ahayn. Waxa uu sheegay dastuurku inuu yahay qodob lagu heshiiyo oo bulsho ka dhexeeyo, balse koox ama tiim oo waqtigoodu dhammaaday uusan marnaba suuraba ka yeelanaynin, waa se uu sheegay Xasan Shire Abgaal. Xasan Shire Abgaal ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in haatan ay war ka sugayaan isimadii waday dhexdhexaadinta iyo nabadda, kuwaasi oo markaasi la filayay inay go'aan soo saaraan, go'aankoodana ay sugayaan, balse waxaa ka dhacay shalay baarlamaanka oo uu sheegay in lacag lagu kala qaybsanayay isla golaha ayna waxba ka bedeleen xaaladaha iyo dastuurka intuba. Waxa uu sheegay in baarlamaankaasi ay calooshood u shaqaystayaal yihiin, sidoo kalena isla goobta ay ku cuneen lacag uu siiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Waa sababta keentay in 54 xildhibaan ay si cod aqlabiyeed leh ugu codeeyaan in dastuurka wax laga bedelo. Waxa uu sheegay in dhammaan xildhibaanada kuwa diiday iyo kuwa ogolaaday intuba uu lacag ku siiyey, halka kuwa diiday lala heshiiyey oo la dhahay lixdaas inaguna diida. Waa siduu hadalka u dhigay Xasan Shire Abgaal. Balse Xasan Shire Abgaal ayaa waxa uu sheegay haatan inaysan marnaba aqbalaynin waxa ka soo baxay baarlamaanka iyo codkaasi aqlabiyad leh. Wuxuu sheegay waxaas inuu yahay wax lagu qoslo, marnaba uusan ka soconayn magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, balse waxa kaliya ay mucaaradka sugayaan ay yihiin go'aankii isimada, maadaama iyagu dhexdhexaadin ay wadeen maalmihii ugu dambeeyay Garowe, kuwaasi oo kulamo kala duwan la yeelanayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka halkaasi ku sugan. Balse haddii ay isimada nabaddu ku raacaan go'aanka xildhibaanada, waxa uu sheegay in xaaladda Garowe ay isbedeli doonto, ciidamada hubeysan iyo maleeshiyaadka halkaasi ku suganna lagu sii dayn doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxa uu sheegay intay xaaladdu faraha ka bixin in isimadu ay go'aan degdeg ah ka soo saaraan wixii ka soo baxay baarlamaanka iyo sidii lagu heshiin lahaa.